Awalan horta, the first one, waa inaad biyaha si fiican u cabto. Maraqa xoolahana markuu karo karo karo, maraqa bislaado, subaga kore intaa iska qaado. Maraqoo dhan lama rabo, lafo ama lafa geel ama lafa lo'aad ama lafaha ariga, midku doona ha noqdo, waa inaa isticmaashid. Waayo sababtay tahay, maraqa collagenka laga helo dawada lagama helo. Casharkaan raba inaan inkaga faa'iideeyey ani hadda wuu ii samaysan yahay, waa kana caagaasaan ku baangeeyey, banaanka ayay taalayaa, fridge ma gelinayo. Subaxi aroortii markaa soo kacdo adoo baahan, laba xabo ama qaxwo ku kabo ama shaah bigays ku kabo ama biyo ku cab ama saasaa ugu mudmuudsanaysa ku cun, waxaad dhibsanaysana ma aha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Inaad caafimaad qabtaan baan rajeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo biidni illaahi kariim. Ilaahayga raxmaanka waxaa ka rajeynaynaa cid walba oo dhibaataysan meeshay ka dhibaataysanta inuu Ilaahayga raxmaanka uu ka qaado, muslimiinta dhammaantood meel kastoo ay ku sugan yihiin. Cashar waxaa idiin wadaa muhiima oo faa'iide idiin leh, idinna anfici doono biidni illaahi kariim, idinna anfici doono insha Allahu tacaala. Intaanan casharka guda gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego gabar abaaye ah ayaa duca soo dalbatay. Waxaa laga yaabaa qof mu'mina oo ducadiisa samada aamiin laga dhaho inuu nagu jiro. Waxaan rabaa gabadhaas abaaye inaa u ducaysaan. Waxay tiri: "Abaayo, dhowr sano ayaa la ii qabaa, Ilaahay wax awlaada iima siinin. Ilaahay subxaana watacaala waxaad iiga baridaan awlaad kheyr qabto inaan helo biidni illah. Asxaabtaada iila share garay," ayay weliba igu tiri. Marka fariinta ammaanay igu tahay. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allahu tacaala si qalbiyana inaad ugu ducaysaan biidni illaahi kariim. Walaashaas si qalbiyana ugu duceeyay insha Allahu tacaala. Waa ogahay dad qalbiyo wanaagsan, dad wanaagsan oo badan baa igu xiran, maasha Allah. U duceeya, Ilaahayna u barya. Qof annaga naga mida ayaa laga yaabaa ducadiisa in samada aamiin looga dhaho oo loo aqbalo ayaa laga yaabaa. Marka aan casharkiina hore usii gudagalno, waxaan rabaa inaan idiin sheego cashar faa'iide idiin leh, adigana ku anfacayo, anigana isoo anfacay. Balanteennuna waxaa waaye wax walbo oo aniga ii anfaco ka Ilfis ahaan inay adinkana idin anfacayaan. Wax walba oo aniga Ilfisa ii anfaco adinkana waa idin anfacayaan, sida aan rajeynayo biidni illaahi kariim. Dumar haddaan nahayna mar walba waan u baahan nahay waxyaalo guriganaga anagoo joogno noo fudud oo yacni fitamiinadna siin karo, yacni waxyaalo badan nagu saacideyn karo, yacni weightkoo kale xataa markaa ridayso oo kale xataa aaday u fiican tahay. Protein way ku siinee, weightka way ridaa, alxamdulilah. Haddaad xataa weight ridaynin waad u baahan tahay, mar walba inaad isticmaasho waad u baahan tahay. Waa ay sababtay tahay waxyaalo badan ayaa jirkeena ka maqan markaana ay hooyooyin xilli kasto dhalayo, walacayo, caadadii ku dhacayso. Waxaan u baahannahay wax na kabo oo na kaabo ayaa u baahannahay oo fitamiinaad ah. Khudradana aad bay muhiim u tahay iyadana. Qudaarta cagaarkana insha Allahu tacaala cuna. Aniga naftirkayga qudaarta cagaarka eh aad uma isticmaali jirin, beentu waa shay xaaraam eh, laakiin hadda waan isticmaalaa. Mideeda kale, fitamiino badan oo jirkaada ka maqana jira. Saas darteed waxaa laga yaabaa inaad wax walba marsato, wax walba isticmaasho, haddana aadan ku qurxanaanin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa waaye inay jirkaada fitamiino badan ay ka maqan yihiin. Fitamiinada aniga fitamiinaha isticmaalay, kanina waan isticmaalay oo dhakhtar iisoo qoray, maasha Allah, dhakhtar fiican oo aad u jeclaa wallahi, maasha Allah. Dhakhtarkaas kulley wixii Afrika joogo way u tegi karaan, weliba waddankan aniga aan joogo, Kenya, Nairobi, wixii joogo way u tegi karaan dhakhtarka asaga eh. Islii ayuu ku yaalaa. Dhakhtar fiican waaye, fitamiinaadka way kaa baarayaan, maasha Allah. Caruurtana 100% aad uga fiican yahay dhinaca caruurta. Wallaahi waan iska jeclaa dhakhtarkaas, Ilaahay dartiis baan u jeclaa. Waayo sababtay tahay, waxaan ku jeclaada wax kale maahan, waan aaminsanahay. Waxaan ku aaminay cunuga asagoo tacbaana haddaa u geeyo, indhaha isku haysto, asagoo faxa kasoo bixiyaa, maasha Allah. Sababtay taan kuu sheegi marka, bila-aadanka Ilaahayga raxmaanka ahaa, yacni qof waxaa jirta gacantiisaba Ilaahay uu daawo kugu daro. Qof la aqoona, dhakhtar la aqoona waa buuxaan, laakiin qof Ilaahay gacantiisa daawo kugu jira kugu daro ayaa jirto, maasha Allah. Waxaa soo qaadanaysaa timir. Horta awalan horta the first one waa inaad biyaha si fiican u cabto. Biyaha waa inaad si fiican u cabto. Maraqa xoolahana intaa ka qaado, markuu karo karo karo, maraqa bislaado, subaga kore intaa iska qaado. Maraqa xoolaha everythingkii uu maraq ahaado, lafo weliba, maraqoo dhan lama rabo, lafo ama lafa geel ama lafa lo'aad ama lafaha ariga, midku doona ha noqdo, Waa inaa isticmaashid, waayo sababtay tahay maraqa collagenka laga helo dawada lagama helo. Collagen fiican ayaa maraqa laga helaa oo maasha Allah ah. Collagen ku siina maraqa. Haddaa necebtaa xataa liin yartis ku siiso. Inta badan dadka maraqa neceb, sir baa idiin sheegaa. Maraq ma neceb tahay? Dhadhankiis inuu kuu dhadhamo ma neceb tahay? Sanjabiil qoyan soo qaado, tun tun tun, sanjabiisha qoyan ku darso. Xabad weyn oo sanjabiilo qoyan dhaq, tun, ku darso. Markaa si fiican u tunto, wallaahi ma kula laboonaysid, ma kula laboonaysid aan ku dhah. In yar oo labo kuma dareemaysid, maasha Allah. Liinna waa ku darsan kartaa haddaa liinta jeceshahay. Marka waxaa idiin gudagala casharkeeni aan samaysan. Ani hadda waatanaa casharkaa raba inaan inkaga faa'iideeyey. Ani hadda wuu ii samaysan yahay, waa kana maarta. Sug, daboolka inkaga qaadayaa saa u aragtaan oo clear. Maarta anaa sidaa u kuuskuustay oo sidaan ka dhigtay, sidii oo nanac baraawihii oo kaleeto waaye. Aa idiin soo dhaweeyo. Fiiri, si fiican u fiiri. Anaa saa u kuuskuustay, maarta. Timiraa soo qaatay. Timirta markaan soo qaatay waa lafa bixiye. Markaa la bixiye, weelaan kusoo shubtay. Timirta way jilicsaneed. Markaa weel kusoo shubtay, waxaan soo shiiday flaxseed. Flaxseed ma qof aqoonna jiro? Flaxseedaan soo shiida. Flaxseedka markaan soo shiitay waan ku darsada. Flaxseedka oo shiidan aan ku dara. Waa ku xashay, waa ku xashay, waa ku xashay, waa ku xashay. Si fiican markay u xashmatay, wax yar oo bari idaad ah ayaan ku darsada. Adiga haddaa rabto, coconut oil original ku darso, saliid saytuun ku darso, macsaro ku darso, waxaa rabto ku darso adiga. Laakiin aniga waxaan ku darsaday wax yar oo bari idaadaan ku darsaday. Bari idaad oo saafi e weliba ayaa la rabaa. Aniga hooyadaba ay soo dhiibtay, maasha Allah. Bari idaadoo nadiifa la rabaa oo saafi ah. Waan gedi jiray, hadda waa iga go-an tahay, laakiin insha Allah 3 beri kadib waa imaan hadduu Ilaah yiraahdo. Bari idaadoo nadiif ah barida ku xasho, weliba barida si fiican. Haddaadan dhibaato ku qabin, ooda ku xanuunsanayn, ooda dhib kale barida ku qabin, wixii saliida ku anfacayana adaan yaqaan, ku darso. Isku xash, saa u kuskuuso. Sidaa markaa u kuskuusato, saa aniga weelkan ugu baangaystay, weelkan ku baangayso. Caaggaas yarka ah ku baangayso, maartaa? Caaggaasaan ku baangeeyey, soo ma joodid? Caaggaasaan ku baangeeyey, daboolkiisaan saara, maartaa? Saas banaanka ayay taalayaa. Fridge ma gelinayo, fridgekaaga ma baahno, banaankaa dhigaysaa. Subaxii aroortii markaa soo kacdo adoo baahan oo afkaada qabo, laba xabo ama qaxwo ku kabo ama shaah bigaas ku kabo ama biyo ku cab ama saasaa ugu muudmuudsanaysa ku cun. Waxaad dhibsanaysana ma aha, maasha Allah. Fibre xataa leedahay, fibre xataa ku jiro. Flaxseedkana faa'iidooyinkiisa waad ogtiin. YouTube-ka gal, qor, adaa arki doona flaxseedka faa'iidooyinkiisa, adaa arki doona. Xataa qofka weightka ridayo kale, subaxii kale way u fiican tahay because of protein fiican uu ka helaa, maasha Allah. Protein aad u wanaagsan, kaniini vitamina oona raqiis ah oo gadan kartaan, oo haddana wuxuu idiin gelaya aadan malayn karin. Insha Allah waa idin soo wadaagaya, waa idiin soo dhigaya. War wax kasta oo faa'iido leh oo idiin jaban, waa is ogna, hooyooyin baan nahay. Alaabtan ha la soo gato, ha la samaysto. Asalaamu calaykum.